Macallimiinaa jooga, laakiin aniga kabiira ahay. Waxaan leeyahay cududa caawa waa caado, cududa caawa waa caado, curadya caaraada fadho, cududa caawa waa caado, curadya caaraada fadho. Yacni curad iyo caarad kuma kala maqnin, cawada waa wada joognaa, saasaan leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheikh Maxamuud, oo isku howlay in uu xoreeyo labada degmo oo xadaariga ah, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada beesha oo ku talagalay ayagana in aysan ka maqnaanin meeshaas. Waxaa maqan xildhibaanada dhigeenna kaleetaa maqan, annagana intaan joognaa oon howsha kasii wadnaa. Sidoo kaleeto waxaa maqan ayadana maxay ahayd siyaasiyiin, odayaalka dhaqanka, maxay ahayd rugcadaa ayaa soo abaabulay xafladdan. Inaan u mahad celiyay ahayd, haddaan idiiba mahad celinayaa inta soo abaabushay oo ugu horeeya Generaal Gaafow. Waa mahadsan tahay, generaale. Jananka waa maxay ahayd udubdhaxaadka beesha waayey, waa fahmi kartiin. Isiga ayaa mar walbaba howsha iyo isku hayntaba isiga ayaa noo xisaabsan. Waa mahadsan tahay, generaale, qabiiraa tahay, insha Allah waxna waan kaala hadli doonaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda oo ku howlan dalkaas inay xurayso. Ceelbuur waa xur, Galhareerina maalmaha soo socda insha Allah waa la xuraynayaa. Maxaana laga rabaa annaga? Waxaana laga rabaa in aan maxay ahayd is abaabulno. Maxaan isku abaabulaynaa? Waxaan isku abaabulaynaa in la helo waxyaabihii asaasiga ahay, waxyaabihii asaasiga ahay in la helo aan isku abaabulaynaa. Waxaan isku abaabulaynaa sidii caafimaadka looga qayb qaadan lahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay isku diyaariya, neris iyo qof kasta oo caafimaad yaqaano waxaa looga baahan yahay, xaggaa looga baahan yahay. Waxaa kaleeto loo baahan yahay ganacsatada beesha, sida la sheegaba jeebka waa inay furaan, gacantana ay furaan. Cabsidii waa dhammaatay, dalkana waa xoroobay. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.